Maayarka magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta waxa uu furaha ku wareejiyey guri weyn oo uu magaalada Hargeysa uga dhisay oday Maxamed Jaamac Qawdhan oo ka mid a odayaasha magaalada Hargeysa, muddo 48 sannadoodna dhisayey waddooyinka qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Odaygan oo si tabaruca u dhisi jiray waddooyinka ayuu hore maayarku ugu ballanqaaday in uu u dhisi doono guri sida uu tacabkiisa isbeddelka u geliyey. Maayarka ayaa furaha ku wareejiyey, markii uu furaha ku wareejiyeyna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
48 sano ayuu Maxamed Xaashi Qawdhan waddadeeda yebyebayey, dhagaxa dhigayey, ka qaadayey, dhisayey, maalin aanu ka daalin. Hargeysa wax inta kan badan buu xaq ugu leeyahay in reer Hargeysa maanta ay guri yaru ku noolaado isagoo boqolyo jarjar jiray inay u dhisaan. Maanta Hargeysa waa u wanaag iyo faan. Madaxdana sideedaba waxay madax ku tahay inay iyadu dhisato maayo, waa inay u dhisto dadka weeye. In Ilaahayna garansiiyey golaha iyagaa deegaanka inaannu dadka horraysiino oo dadka u yabyabno oo waddadooda u dhisno oo iskuulkooda u hagaajinno oo kooda ugu mudan baahida haysa intaanu ka qaadi karayn aanu ka qaadno. Maanta Hargeysa waxaa u faana oo u wanaaga oo u sharafa 48-kaa sannadood ee Maxamed Xaashi Qawdhan uu waddada dhisayey in maanta cashuurtii yareed ee reer Hargeysa annagu aanaan qaadanoonaan guryo ku dhisan ee iyaga dib ugu soo noqoto mid iyaga ka mid ah oo abaal ku leh oo mudnaa oo waxaan wax ka weyn mudan ay maanta gurigaa yar loogu dhisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay gurigaa u barakeeyo, guri khayr qaba in Ilaahay uga yeelo. Maxamed Xaashi Qawdhan 48-kaa sannadood ee uu waddooyinka Hargeysa yebyabayey ee aanu maalin qudhaata ka daalin ee uu isagoo maanta aynigaasa weli wado, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad uga dhigo oo Ilaahay jannada maaragtay uu ku geeyo acmaasha wanaagsan ee uu samaynayay muddada faraha badan. Innagoo addoommo yaryara oo waxba qaban waxaan halkan ku wareejinayaa Maxamed Xaashi Qawdhan, waxaan ku wareejinaya furayaashii guriga. Guriga waan arkay, waa guri fiican oo si wanaagsan loo dhisay. Shirkaddii dhistay, injineerka waan u ducaynaynaa, isagana xil weyn buu isa saaray. Dee magaalada yaakina aad bay u kala durugsan tahay, inuu tabcay oo uu ka warhayey oo gurigan quruxda badan ee aayaha leh ee sida fiican loo dhisay inuu dhisay, aad iyo aad baan shirkaddana ugu ducaynaya, injineerkana ugu ducaynayaa. Waxaan kugu wareejinayaa furayaashii guriga. Ilaahay ha kuu barakeeyo, guri khayr qaba Allah ka yeelo, guri lagu liibaana Allah ka yeelo.
Oday Maxamed Jaamac Qawdhan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo u mahadnaqay maayarka iyo xildhibaanada la socday.
Saaka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aqalkii uu si sharaf loo ku dhammaaday, si sharaf laa noo soo booqateen, si sharaf laa nooga noqonaysaan haddii Alla yidhaa.
Xildhibaan Jamaal Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanadaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa isna ka hadlay taariikhda Qawdhan iyo muddooyinkii uu shaqaynayey.
Waxaan marka koowaad ugu mahadnaqayaa maayirka arrinkan uu nagu hogaaminayay ka dowlad hoose ahaan ee uu sameeyey Maxamed Xaashi Qowdhan iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa isku keenay waxa weeyaan waa danta guud baa isku keentay. Maxamed Xaashi Qowdhan isagoo 130 jira ayuu haddana waddooyinka Hargeysa hadh iyo habeen u taagan yahay inuu banneeyo. Wuxuu ka shaqaynayay muddo 48 sannadood ah. Taasaa maayirka ku qancisay inuu u naxo oo uu wax u qabto ninkaa 130 jirka ah. Annaguna ka golo deegaan ahaan waannu ku garab taagannahay fikraddaa fiican ee uu maayirku nagu hoggaaminayo ee bulshadaa danyartaa ninkaa waayeelkaa uu u qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxnay ka golo deegaan ahaan.
Arrintan ayaa arrin dhiirigelina oo muwaadinka waxqabta uu maayarku ku dhiirigelinayo in uu isna gacan siinayo isaga iyo golihiisa deegaankuba. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.